Adduunyadan ninkaan dhagar lahayn dhabarka loo saaray, adduunyadan dhibtii badataye nabadda loo dhaartay, adduunyadan dhabcaalkii batayee noqotay dhunraaca, adduunyadan ninkii dhiiranaa dilay dhaandhaanku. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo kuwa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey aan arkaya social mediaha wax kusoo qorqorayo ama war xumatashiil ah ayaan rabaa inaan halkan kaga jawaabo. Soo dhowaada. Sawirkaa iga dambeeyo waa ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Waxaan arkayay kuwa social media ama Facebookyada wax ku qorqorayo ama ka hadhadlayo oo ugaaska dhaliil iyo cay usoo jeedinayo. Cay male, waa dhaqan, waa ugaas, waxaa weeye cay male. Wax yar oo kooban ayaan rabaa Mareexaankan dib u socodka ah ee ummaddiiba ay la yaaban tahay ayaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo. War ugaaska ku sugan magaalada Garbahaarey oo aniga aan isla joogno ee degmada aan anigu joogo ku sugan, muxuu Garbahaarey ugu sugan yahay? Xaggayse ayagay asagii Axmed Madoobe kala marayaan? Dakana intee leeg ayuu qabaa oo Mareexaan u galay? Ma ii sheegi kartaa adigaan idaawanayo Mareexaanka sheeganayo? Doorashadii 17 September, doorashadii ka horreysoo xildhibaanada Kismaayo asagoo ku sugan, ninka la yidhi ii seexi rabitaankayga, Axmed Madoobe intuu waraaqda u geeyo uu yidhi ii seexi intaan rabo, ka diiday wey. Ilaa markiiya haddana wuxuu ku taagan yahay qadiyadda Mareexaan shilimaad siisan maayo aan maalmo ku noolaado. Seed u dhaliilaysaa marka adiga? Seed u dhaliili kartaa adiga? Seed baraha bulshada oga caayi kartaa adiga wax iskuma falaha ah? Waa kuu sheego, waxaan ku yidhi doorashadii 17 September, doorashadii ka horreysay iyo tii 17 September ood ogeedeen Garbahaarey nala joogay oo la dabamariyo, Ceelwaaq laga tuuray oo la yidhi meel uu joogo la geyn maayo, ma isweydiisay? Seed ku tuhuntaa inuu ugaaska dhaqanka Mareexaan uu Axmed Madoobe shilimaad intuu ka qaatay uu raacay? Seed ku tuhuntaa? War ma garan kartaa inta lacag uu u gaaray Axmed Madoobe intuu hadda Garbahaarey ku sugan yahay? Oo markuu diiday oo uu yidhi Mareexaan shilimaad siisan maayo, xataa garoonkii Garbahaarey uu dartii u furmila yahay. Marar badanna aan aniguba soo duubood aragteen asagoo shirar ku baaqaya Garbahaarey inuu ka qabso, oo kow aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, aad social media ka aragteen ugaasku shir ku baaqayo. Haddana Axmed Madoobe uu leeyahy ilaa aniga intaan iskaga caana shubahayo Garbahaarey go'doon ha ku jirto, yayna cidu tegin. War ugaaska intaasoo dakana ah Mareexaan u galay, war seed ku dhaliilaysaa? Seedse u tuhuntaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa calow. Maanta meeshaad joogtaan Mareexaan adinkaa isdhigaye, dhaqanna inma dhigin, siyaasina inma dhigin. Kadib markaad ku caasiseen dhaqankiinnii, kadib markii aad ku caasiseen siyaasiyiintii, dhaqankiinnina waa kana Garbahaarey ku sugan oo diyaaradaha laga xirtay, siyaasigiinnana wakaa Doolow ku sugan oo meel ugu bixi kara aan lahayn. Halka ayaa dhigay Soomaalida kalese maalin walba aad social mediaha ka fiirsata, ma aragta? Maanta waxaan maraynaa duni ilbaxa ah ee Mareexaanoo maalin walbana taleefana iyo TV-ya idin daaliyeysaad u fiirsanayseene maaragta Soomaalida kale dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda siday u wataan maaragta. Adiguna ugaaskaagii waa kan Garbahaarey diyaaradaha looga xirtay, siyaasiyiintiinnana ninkii gobollada xoreynahayay ee halgamaaga ahaa wakaa Doolow ku xayiran. Xaggeed u socotaan? Mareexaan taariikh buu lahaan jiray, fac weyn buu lahaa, wax badan buu dalka soo hogaamin jiray oo siyaasadda horkici jiray. Ee maanta maxay ta gadaalxumada inku dhacday? Hal mar ma tashan weydeen? Hal mar meel intay isugu imaadaan, maxaa noodan ah? Ummaddii waan ka harnay, dadkii waan ka harnay, meel walba caybtanadaa taalle ee aan jafanna maryahoo maanta nadiif aan iska dhigna, ma istiraahdeen mise saanaad ku sii soconaysaan? Ma disha ma noolaysadaan baad kusii soconaysaan? Aan dowlad federaalna waxba ku lahayn, maamul goboleedyada aad ka tirsantihiinna aadna waxba ku lahayn, miyaa ku soconaysaan mise waad isbedelaysaan? Oo haddaad dhaqan lahaydeen dhaqankiinni baad daba tuuranaysaan, haddaad siyaasiyiin leheenna siyaasiyiintiinni baad soo xaraysanaysaanoo Kor baad u qaadaysaan mise maba kala garanaysaan wax idiin roon iyo wax idiin daran? Haddase intay awooddiinnu kala tagsan tahay ood adinku isdhowrdhowraysaan, ma ogtihiin inta la idinka faa'iidaystay oo maanta wax matalaada idna ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya? Dad xun baa waxay dhihi doonaan birta calanka maanta annagii buu cay noola soo joosta. Intaan idin difaacayaa ka badana igu qaata maanta dhaliisha aan idiin hayo, aan kala gar qaadanno oo kala gar naqsanno. Wax badan haddaan idin difaacayay hal maalin oo aan runta idiin sheegay, yee ha dhibsanina. Ee nin walbow inta warkaan dhuuxaantid oo tix raacdid meesha aan marayno, bal laba su'aalood isweydii: war tii maamul goboleedka matalaad ma ku leenahay? Tii federaalka Soomaaliya oo Soomaali weyn u dhaxaysay wax ma ku leenahay? Waa maya. Ma og tahay maanta haddaad israacsanaan lahayd, hal far ahaan lahayd, hal wadda aad ku socon lahayd, adiga siyaasi walbo iyo madaxweyne maamul goboleed iyo mid federaalba inuu adiga kabaqaad kuu noqon lahaa, oo haddaad wax diidana uu kugu soo noqnoqon lahaa soo ku baryaya? Hadda wuxuu ogyahay inaadan waxba dhimi karin, adiguba aad ishaysan ayuu og yahay. Sirtaasna waxaa siiyey kuwa adiga kaa dhasho reesada oo le kaastuure aniga ikeen kala ordahayo kabaqaadya ah. Warbareexaan inta waxaan ka baxdaan mid ma noqonaysaan si ay taladiinnuna u midowdo, muwaafaqadiinnuna ay hal u noqoto, awooddiinnuna ay u soo noqoto? Haddii kale masaasaad ahaanaysaan. Intanada maanta nool haddaan tashan weyne, ma kuwa aan dhalnay ee hadda waddada ku soo jiro ayaa tashan doono? War wadda ma u samaynaa? Kolba annagu wakhtiganaga waa gaaban yahay oo waa soo cunnaye, wadda ma u samaynaa kuwa aan dhalnay ee waddada ku soo jiro, mise ayagoo saan aan isku haysaysannay dhalan oo ay kori oo ayna daawan? Midda kalese, intaad qof walaalkaa u guuxayso, cunugaagan oo ku ag fadhiyo inuu ku dhowrahayo, cajalad memarina uu ku duubanayo, maogta hadhowta markuu kacana oo booskaagi uu gaaro, uu walaalkii sidii aabbaha aabbihii uu samayn jiray inuu samaynayo, waad ka warqabin. War qur-aan akhrista, sixir baa idinku dhacay, sixir idinku dhacay, sixir baa idinku dhacay. Qur-aan akhrista oo Ilaahay aan u noqonno, oo maanta meeshaan joogna aan ka ducaysanoo dhahna: Ilaahayow tanu naga bixi, waa dullinimo halkii ugu dambaysay. Intaa idinma dhaafayo, waa anigoo birta calanka oo idinle haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laagtana ha ka ilaawina.